Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas ayaantaan habada waa isku wayseen, insha Allah, oo marmar ayay soo gashaa, waayo xoogaa yar waa yara mashquulsanahay oo shaqooyin yar oo dhanka saliidda iyo waxyaabaas ku mashquulsanahay. Barnaamijyana waa soo geliyaa, maasha Allah. Xoogaa normaal waa, kanaalka aad ma ugu wada maqni. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan u malaynaa rootigan ujeediin isku shaabgubka hadda wax yar ka horan soo dhacay umalaynaa, laakiin Yuuli bisha lixaad ayaan soo sameeyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa sheeg rooti casri ah, waxaana soo saartay Faadumahaas 6 bil ka hor ayaan soo saaray rootigan. Barasho wanaagsan rootigan oo geeska riigma riigmaha ka leh oo sisinta ku farjisan tahay, iska barta insha Allah. 6 bil ka hor ayaa Faadumahaas soo gelisay. Yacni waxaan rabaa inaan dadka kanaalkeyga ku cusub in aan baro sheeg wax soo saarka kanaalka Faadumahaas. Haddaa maqanaya xataa kanaalkeyga wixii ku jiro aaba kaa badanbo. Labada sheeg labadii biri aan mashquulo, kanaalka haddaa gudaha u gashid farsamo aad u weyn ayaa ku kaaysan ah, kanaal kale aad ka helaysa aanan jirin, insha Allah. Waa idin tusaa, maasha Allah. Waa ujeedin rootigan. Barasho wanaagsan mar labaada idin leeyahay. Rootigan labada naqshadood ka sameysan, mid waxaa ku jiro isheeg dhexda shukulaata ugu jirta, midna waxba kuma jiro. Okay, midna shukulaata geliya, midna waxba kuma jiro. Rootigan 6 bil ka horaan soo sameeyey, okay, oo warwareegi ah oo sisinta ku farjisantaa. Mar saddexaad waxaa idin leeyahay barasho wanaagsan shacabka Soomaaliyeed, insha Allah. Rootigan oo kaleenta ku jira asina waxaa la dhahaa Abuu Shams ama rootiga qoraxda. Wuxuu u egyahay ubaxa gobol dayaxa camalaa laga sameeyey. Afaarahan kaleenta geedkaas fiican u shaqeynayni. Rootigan kaleenta waa isheeg bur waaye, laakiin bur abuu rooti waaye. Okay, bur abuu rooti waaye, dhexda wax looga shubay. Waa farsamada Faadumahaas. Yacni subscriber cusuba ii imaadeen, waxaan rabaa wax soo saarkeyga no ahayn isheeg staan labadan bir aan mashquulsan inoo ahayn, laakiin kanaalka inuu buuxo ee dadka ka faa'iidaystaan, insha Allah. Wixii kaloo rootiyaal kala soo saara idin tusaa, wax kamid ee gebigood ma aha, way badan yihiin, maasha Allah. Rootiga kale kanaalkeyga ku jira rootigana kamid ee way badan yihiin. Midkan waxaan kaleenta arkaysin dhan anaa iska leh, laakiin rooti ma aha. Rootigan xataa wuu ku jiraa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaanoo dhan waa wax soo saarka Faadumahaas channel. Inta waxaa waaye bajiyo iyo leefleefow iyo bur waaye. Waxaan rajeynaa si wanaagsan inaa u arkoosiin. Tartiiba kanaalka kor u wadaa, si fiican u baro cuntada Faadumahaas. Waa doolsho aan caadi ahayn, abuu subag ah. Okay, runtii khayr caadi ma aha. Kanna waa rooti aan dhexda kaga shubo hilib shiidan iyo khudaar iyo cun iyo calaanja caloosha igeey. Kanna rooti asisin ku farjiyi waaye xawladii adduunka. Waa ujeeda, run ahaantii kanaalka aad ayuu u camiran yahay. Gudaha u gal haddaa kanaalkeyga ku cusubtahay. Subscriberka cusub oo kanaalkeyga kusoo biiray waxaa u sheegaa inay gudaha ay ku biiraan, insha Allah. Dada u moodaa inay iska kiskiseysanayaan kanaalka. Kiskiseysiga ha laga xishooda heedhe, maasha Allah. Rootigana waa abuu malaay. Okay, rootigan sida malaaygi oo kaleenta ayaan u sameeyey, malaay u shabahaa. Okay, waa ujeeda dhexdana waxaa kaga jiro sabiib iyo malaay iyo khudaar iyo afaar afaarahaasa kaga jiro. Rootigan waa abuu shukulaato, waa ujeediin, isku shabgubka la dhahaa, maasha Allah. Rootigan kaleentaa jiro, waa ujeediin afaarahan dhexda asina hilib iyo hadee baradho iyo hodhodho ayaa kaga jirta, maasha Allah. Rootigan kaleenta waa abuu balanbaalis, isha kaday ilaa cada ka dhoor seesa, maasha Allah, tabaaraka. Run ahaantii lama soo koobi karo. Kan xataa rootigan ka sameeyey waa bajiye abuu rooti. Rootigaas aa arkay sidaa ka sameeyey, laakiin khayr caadi waxaan ahayn oo aad u macaan ayaan kasoo saaray. Ujeediin, waa farsamada Faadumahaas. Kan doolsho waa aad u jilicsan, ciyaalkana aad ay u jecel yihiin iyo dadka waaweyn. Kanna waa rooti kale. Kan waa rooti dhexda khudaar iyo adduun adduun iyo saytuun kaga shubay. Run ahaantii kan waxa waaye pancake. Okay, isku shabgubkaa la dhahaa. Inta waa saliidda iyo sheeg liin dhanaanta. Okay, lemon essential oil waaye. Asxaabta kanaalkeyga ku xiran qaar oo Sacuudiga jooga kaleenta ku jooga, dadka Yurub iyo Africa jooga way heli karaan lemon essential oil, laakiin dadka Sacuudiga iyo Soomaaliya jooga way ku adagtaa. Sidaas darteed anaa saliidda soo saaray, aa gacanteyga ku sameeyey, ayaabo usoo geliyey. Maxaa waaye kan? Waxaa waaye buskut ciid. Ciid mubaarak calayna wacalaykum seesa. Waa ujeedin bariiska iyo afaaraha lasoo saaray. Afaaraha waxaa waaye macmacaan waaye. Waa ujeediin rootigan kaleenta, waa arkaysiin, hore ayaan usoo sameeyey. Seesa abumas aa la dhahaa, cobra.
Khayr caadi ma aha run ahaantii. Afaarahana doorsho baa isna nooc kale ah. Seesa saliida timaha dheereyso, bariiskii oo waxaa la dhahaa bariiskan beerta raaxada loo bixiyey, magac ka maskiin ma aha. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Run ahaantii waa keli canjeero Itoobiyana ku jirta kanaalka, soor cadee ku jirta, soor cadee ujeeda, soor iyo maraq cad waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaanyo kuma jirta maraqan, haddaa gaas qabta waa ku casuuman tahay ama yaanyada neceb tahay. Rootigan kaleentaa ku jira kanaalkeyga, maasha Allah. Muufadan ujeedin, isku shabgubka la dhahaa muufadaas, ay igu mashquulina naaneystiisa waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta muufa kaleenta ku jirta ujeediin, ay igu mashquulina lagu dhahay. Oodkiciyaa ku jira xaajiga hadduu kaa maqan yahay ayaantan, oodkiciira oo kalaan kali lahayd, xaajiga waa casuuman yahay. Saliidan waa saliidda qumbaha oo fresh oo organic ah ama dabiici ah sida loo sameeyo. Saliid qumbada sida loo sameeyo ayaa kanaalkeyga ka baran kartaa, maasha Allah. Rootigan waa rooti jabati, maasha Allah. Qofkii kanaalka oo xoogaa isbuucyadii hore oo ku xirnaa ama bilka hore camal ku xirnaa, rootigan wuu fiirsaday. Asxaabta cusub haddaa kamid tahayna, rootigana ku jiro, ka faa'iideyso. Intana waa buskut, maasha Allah. 2 sano ka hor amaa soo geliyay buskutkan, saas ama hal sano ka hor maya, 2 sano ka hor qiyaastii aan soo geliyay. Inta waxaa waaye, asxaabta, galabtii casriyaha waa ii sheeg in loosan ka sameeyey. Waxaa waaye kashaato loos waaye iyo shaaxeedii afaaraheeda, canjeero Itoobiyaan oo naqshad kaleenta ah waaye canjeero Itoobiyaankan. Intana biisihiya ku casuuman, ayagu mashquulina lagu dhahay. Intana waa ujeediin, waa canjeero shubaarmo, canjeero shubaarmo waaye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kheyr caadi ma aha. Halkii xaba cunuga haddaa siisa, nafaqadiisa iyo haddee dhadhanaankiisa wuu isku qabaa, maasha Allah. Waa farsamada Faadumahaas. Meel kasta haddaa ku aragta afaarahan, Faadumahaas xaggeedu ka yimid, waa originalka Faadumahaas ayuu usoo dhacaya, maasha Allah. Muufa sambuuskan aad iyo aad ayaan u sameeyey, kanaalkeyga aad uga buuxaa. Dhowr dhowr noocaan u sameeyey, anoo wax kasta dhex mar, anoo ukun biyo ku kariyay, afaara dhexda gelinayo waaye. Kan waa muufa sambuus waaye. Inta xawaajiga adduunka uga carafta badan waa ay soo saarta Faadumahaas ay ku barayso. Inta doorsho kale waaye. Mar walba doorshooyinka marka arkaysa isla weelka lagu sameynaa, laakiin waxyaaba laga suubinaya uu kala giigdisan yahay. Inta waxaa ku heesanaa, ii sheeg, maxaan ku sheegi rabe, ilmaha loogu talagalay nafaqa oo caruurta, baradho oo dhexda jiis looga shubaayo waaye. Runtii adaa yaabay sidaan ku dhahay. Inta waa ujeediin, ii sheeg, macmacaan waaye, abuushanlo seesa. Maxaaba afaarahan bur waaye. Meel kastoo ku aragtid Faadumahaasas ka yimid. Macalinkiisa iid lay ahayd haddii kan camal aragtid, maasha Allah, tabaaraka Allah. Bariiskan ujeediin, seesa. Yacni kanaalka haddaa gudaha u gashay, run ahaantii waxyaaba aad uga faa'iidaysaysiina ku jiro. Marka asxaabta kanaalka ku cusub waxaa leeyahay hoos haloo dega, insha Allah. Inta ujeediin bur rootiga laga wadaa. Kan waa bur, laakiin markaa arkaysa sida rootiga camala u sameeyey. Mar waxa waaye bur waaye, sida rootiga camala u sameynaa, marna rooti waaye, sida burka camala loo sameynaa. Ilaa foolku taal farsamo le lagu gaari. Hey, isfaalis ma aha, yacni waa kuu sharxooyaay le. Inta maxaa waaye? Isku shabgubka magaciis makasee, mash mash. Inta ujeedin rooti la farsameeyey waa adduunka dhexda laaga shuba, adaa yaabaysid. Inta bur rooti waaye, ujeedin burkan seesa, ujeedaay hilib edab darnaa dhexda laaga shubay. Inta maxaa waaye? Kabaab. Ani kab maku dhihin yaa, hey, kab maku dhihin, kabaab aa ku iri, kabaab. Markal makuu celiyaa, kabaab waa meeshii ku aragtid iska jir. Intaas ka yimid macalinkiisa Faadumahaas kanaalas ahaay. Inta maxaa waay makasee? Dadka walaca ah iyo gabdhaha iskooleyda. Maxaa waay makasee? Bataati leefleefo, basbaas iyo bajiyo, baar jilba jabsi. Inta maxaa waay makasee? Soor, maraq iyo maxaa hee, hey, iyo maxaa hee, koosto. Seesa ay ugu mashquulina la afaarahan. Inta ujeedaay muufa waaye, naqshadaasaa loo duubay, farsamo le lagu gaari bes, farsamo bes, wax kale ma aha. Seesa maxaa waay makasey? Dooro waaye oo lagagaduudii iyo baastadiisa, ansalaatadana hee taashaa laaga dhigi. Maxaa kugu dhacayaa? Maxaa waay makasey? Soor iyo maraq le maa ku jire, soor iyo calooley waa calooley.
Caloole waa la cunaa, maxaa la dhahay? Waryaa waryaa waa la cunaa, ninkii cuno waa caylaa waaye. Inta maxaa waaye? Bariiska ciid dadka isjecelle lagu talagalay. Loofka markoo sidoo balanbaalis camal u duulaayeen, baradhadan balanbaalis waaye. Haddii bariiskan cunaan si fiican u daybo heesku shaabgoobka. Yacni dada isdhahoy Faadmahaas wax kariska labadan beri waa ka mashquushiye, kanaalkeed le kiskiseeso, xabad xabad koo kasoo baxso. Isku xishooda, waaweyna ahayaa dhihi jirteene mujaadino. Inta maasha Allah maxaa waay makasey adhibtoonina loo bixiyey. Koosta oo bilaa nyaanya ah waay, koostadan nyaanya la-aan waaye. Koosta cad, baamiyaheeda, malwax iyo dooro. Hey, ma laysku dheelaahe. Inta maxaa makasey dooro iyo bariis iyo maraq abuu ukun oo biyo lagu kariye. Haddii aragtid inta laga soo day adi. Inta maxaa makasey malaay waaye. Malaayga maxaa laga soo biye makasey? Ma sheegi kari. Kor buraa ka marsan, gudahane malaaygaa ku jiro ilaa fool ku taal. Marka xabad xabada idin tusa haddii idin dhaho waa ku dhibtooheynaa. Marka ool filimaada dhan itusaan dhahay, xoogaa yara idin mootiya, idin tusaa kor ahaan u arkeysiin. Kii haddaad idin tusaaya kiisa kaleenta waa haddii aragtid Faadma Haasaas ka yimid. Waa ujeediin, waxaanoo dhan wax soo saarka Faadmahaas waaye. Rootigan ujeedido haddii aragtid asalkiis Faadmahaas ahay. Muufadan ujeedido naqshad iyo xarakaad lagu gaaray inaad la faa'iideeyo shacbiga insha Allah. Waa ujeediina umaleeha kanaalka wax soo saarkiisa mala soo koobi karo. Waa ujeediin afaaraha mehi ku aragtiin, macalinkiis Faadmahaasas ahay, Faadmahaasas soo saarta afaaraha macmacaan waay, mafahanteen? Shukulaata cad, shukulaata madow, adduunya korka lagu shubay. Rootigan ujeedado, rootikii la yiri cashar waa loo dhigi. Waa ujeediin biisooyinka, biisadan midka kalenta waa nooc kale ah waaye. Waa ujeediin afaaraha macmacaan waaye. Okay, xawlada adduunka yaa ka qurux badan xawladan ujeediine. Buskudka waxaanoo dhan haddii aragtiin asalkiisii hore Faadmahaasas ahaay. Rootigaana kii hadda nii sheegaya mar afadaadaan nii sheegaa. Rootigaas oo geeska oo sag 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 sagta ah haddii aragtiin asalkiisa horeente Faadmahaasas ahaay. Okay, waa ujeediin afaarahan si loo soo saaro dayb bariiska. Waa ujeediin adaa noogeysid, ma fahanta? Cunto karankii la yiri waa laga alaalish ujeedaa. Doorshayaalkan noocan haddii aragta, buskutayaalkan asalkiisa hore Faadmahaasas ahaay. Hadalka Faadmahaasay ahayd ma la dhahay, Faadmahaasas ahaay alle ya. Waa ujeediin ee cuni calaanja caloosha igey qumbayaalka rootiyaalka. Waa ujeediin magacee xataa bur waa niig soo suubi. Haa, ani dhammaa rooti iska dhigaa meesha nii soo dhigaahe. Magaceyga xataa waa kan burka Faadmahaas magaceegan kasoo suubi. Ah, alla isku mashquulin. Kan rootiga haddaad idin tusaaya Abuu Shamsiga waa ku dhahay, waa naqshadiisa kaleento, waa naqshadaana horeysi. Kan Abuu Shamsiga sheeg aa laba ahaay. Okay, waa ujeediin baastadan ujeedido yaa ka qurux badan, farsamo le lu gaari. Cunto karis kanaalkan ama macalinkiis eh injineerka cunto karinta haddii rabtid inta uu umaaw, wixii lagu tuso oo lagu soo geliya arkeysid inta le laga soo keenay. Waa ujeediin, ma fahanti adi? Adaa noogis waxaan arkoosa dhan cunta waaye, wax oo masawir masawir eh dhan ma jira, anaa gacantii ku farsameeyey. Haddii waa cusub tahay kanaalka subscribe saar. Waa ujeedin burleel joogaa soo niila soo geliya, waa arki doontiin. Waxaan hadda inta niigta tusoo haayo dhan yaa iyo burkaan iyo waxyaabahan iyo aa burka kaleente na idin tusi rabay aa hadaayt aad usoo niila soo geliya, waa arki doontiin oo wax cusub niigala soo dhigi, ma fahanteen? Marka maasha Allah tabaaraka Allah, ujeediin kanaalka waxaasa ka buuxo, burleela joogaa, dhexdaa laga faliiqay. Sambuuska ayaa nooca adaa noogeysid, bariis leela joogaa, calanka Soomaaliya lagu dar markuu sidoo baluug. Hey, waa ujeediin muufo ayo nooca adaa noogeysid. Kan waxaa waaye sabaayad abuu shubaar maa lagu yiri. Allahu akbar, baasta iyo calooley burka ujeediinoo kanne usoo niil soo geliya, waa arki doontiin. Ujeedi waxaanoo dhan Faadmahaasa soo saartay. Meehii ku aragtiin arma iska dhaaftida ceebtan iyo facshirkaan saas le u qoray insha Allah. Qofkii ku aragtiin facshir iyo ceeb makuu roone, fadhiisata le makuu roone u qora. Waa ujeediin waxaanoo dhan ujeediino ininkaa noogeysiin. Waa ujeediin ujeeda burkan abuu xidig iyo maxaa waaye kaas riigma riigma yaras leh. Kan bur oo waxaa waaye dhexda jiis uga shubi. 9 bilood ka horaan soo geliyay kanaalkee yaa.
Waxaa laga yaabaa inaa hadda dhowr isbuuc ka hor nila soo cusboonaysiiyey midkaan saan waxtiis u jiidmaayo ma dhaweynaan soo geliyey, laakiin macalinkiisa hore Faadumahaasaas ahaay. Maasha Allah, waa ujeediin bariisyaalka. War kuumbaay ataa waa soo kari kan ujeeda kuumbaay waaye. Kuumbaay ma kaseysid? Doora haddii cunta kuumbaay waa kasey. Kuumbaay xataa waa niisoo kariya, niisoo geliy. Dad nool maa niisoo kariya. Kaftanka Faadmahaas waa insha Allah. Kan waxa waaye isheeg malwax iyo door dudubi shaf ujeeday siisa maraqan maraqa cadasta digirta cadasta sameey iyo muuf waaye adlee noogeysid ujeeday qudaarta lagogolaaya asalkiisa hore Faadumahaasaas ahaay. Seesa rootigan ujeedin 10 bilka horas ahaay. Waa ujeediin hadalkii qaab kaftan ahaan oo hadla waxba u arkina insha Allah. Waxaan ujeedin ukun waa xabad ukun isqabta un bur dhanaan dhanaan ay soo dhexgeliyi waaye un kabacdi basbaaskaas iyo suugadaas kuusoo dhiga oo ku daliig ku iri ku daliig fahanteen. Maasha Allah. Kan waxaa waa heesta ammaanka Faadumahaas lasoo sameeyey. Faadumahaas fariid badane saliid fitamiin ay farsameysi Faadumahaas kanaalkeele lasoo xaxadoohaya nilasoo kikiseeyohaya wax cusub maniil keenin sharaf a mudin. Marka waa kana ujeediin. Marka ujeediin maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan dhan wax soo saarkii waa burkaan markuu siino dhexda ka buqsan feerihiis mehes la facaya burkaan kale ma arko sidoo. Allahu akbar. Daybo meeqa sano ka hor, hal sano ka horaa la soo geliyi kan abaar faareedii khamiiska lahaad. Cunug yar haddii qabtid oo 6 bil ka bilaabto jeedo 6 bil ilaa 3 sano waay mushaari fitamiin ah waa run ahaantii aan caadi ahayn. Cunugaada 6 bil ka bilaabta ilaa waxaa siin kartaa ilaa isheg 3 jiraa siin kartaa. Waxaana loogu talagalay qada ma loogu talagelin, waa quraac iyo casho. Habeenkii markaa seexinaya sidoo kale inta jiifkiisa la gaarin ka hore hal sac ka hore ama nus sac ka hore siinaysaa iyo quraacda subaxdii siinaysaa. Waa kuwa cayilaa cunugaada camankiisa waxaa ku dhahay cadiinas oo ekaa cadiin oo carab camal mafahanti. Maasha Allah. Waa ujeedin cabitaanada waxaan ku dhahay karooti adduunya laga sameeye cabitaanada laysku caddeeya waa timaha iyo lagu dheereysto timaha waa majada timaha dheereey waaye timuhu u fiican yahay. Waa ujeedin koosta iyo malwax ay nooca lagu sameeyo hooy koosta iyo malwaxan kan nyaanya ku jirta kii hadaata nyaanya ma ku jirin yaa baaba farsamo cunta waa la dhameeyi, waa la dhameeyi. Ha iska kikiskiseesto iska dhaafa. Marka Faadmahaas karisa iska dhaaftee dad isdhahooyaan dad isdhahooyaan ee kababaxsa kanaalkeed xabad ala xishooda dad waaweyn isku sheegaysiin. Marka waa ujeediin maasha Allah tabaaraka Allah. Yani wareerine kanaalka waxyaabaha ku jira waa kana ma dhamey kari bee ma sheega 1000 video wax yar dhimo waay 900 miya 900 iyo hodhodho. Waa ujeed ee cunka ujeeda noocan kaleento waa ka asna ay cun leela marwaya iyo calaanji. Waa ujeediin waxaan dhan buskud leela marwaya kanaalkee dhanaan tusaa ma dhihi karo waxaan oo dhan barnaamijka lee waay. Waxaan leniya dhowta xabad xabad lasoo xadaa lamada bir wax kalaa lasoo geliya hal bir kanaalkaa lasoo xadaa waxaa la iska dhigaa yaa ina waxa leeyahay camal kii farsamo yaqaan inaa leeyahay. Mar haddii macalinkaa Faadma haastaa ma iska qartido yaaqay. Maasha Allah. Ujeediin intana bariis iyo hilib la dubay laa ilaaha ila Allah dhareerkaa igdaatu haya sacadaan la joogo. Waa ujeediin no seeso mani tusi kari kanaalka dhan abadan saama kusoo koobi kari. Waa ujeediin, waa ujeediin. Waxaan badii aragtiin qofkii ku aragtiin asalkiisii hore Faadmahaasaas ahaay kama kasee aaw geedku inaan tusi rab kan moos ceeriin waaye iyo basbaas markoosin waa kan kor u qaadaa sug waa la dalcoyaa bariid camal la dalcoya qaadada waxaa ku aadiya arkaya waa la dalcoyaa markaasoo bariis camal la dalcoyaa basbaaskaasaan la cunaya hilib iyo qudaara ku jiro farsamo lee lagu gaara aqbaan. Waa ujeediin idinkaa noogeysiin ansalaatada dhiig la-aanta loogu talagalay kanaalka dhan manay tusi kari laakiin waxaa idinka codsanaa inaa gudaha u gashiin haddii kaftan laga soo haro qurxinta. Kanaalkan weyn wuu ka buuxaa, kanaal kaloo yarna waa qabaa Faaduma Haastuu la dhahaayo, laakiin oo shaqal dheer eh. Kan Faaduma Haastuu oo shaqal gaabka ah waa iga halaabay. Kan Faaduma Haastuu shaqal dheerka ah ku dhifta insha Allah. Kaas subscribe-ka dhakaca lagu siiyo. Waa ujeediin biisooyinka cuntooyinka adaa noogeysid xawlada ma fahante. Waa ujeediin waa buuxa kanaalka waa buuxaa in adeeryaal maxaan daari ininka waxaan dhan kanaalka le waaye waa la buuxaaye. Heer sabuun iyaa ka jooga ay yireen. Marka cadey mina oo Cismaan ninkii moodo munaafiq waaye.
Ujeedin waxaanoo dhan farsamadee le baa ihin guri karaskeyga. Hadda le waxa bilaabta kanaalka, hadda le qeybihiis kaleenta bilaawda. Ujeedin adaa noogeysid. Marka sidaas darteed meesha ugu baxay oo dhammaan ahaan wixii kanaalku jira ma idin tusi kari, waa buuxa kanaalka. Dadkii kanaalka ku cusub insha Allah ka faa'iidaystaano. Fi amaan illah.